Anyway, laba qof oo nolosha ku midoobay oo masaafo aad iyo aad u kala dheer kala jooga oo muddo sannado ah waqti ku qaadanayay aaladaha kala duwan ee internetka, qiyaas ahaan qalbiyadoodu aad iyo aaday isugu dhow yihiin oo waxay u muuqataa in ay meel ku wada noolaayeen intaa ay kala maqnaayeen. Balse waxay ogaanayaan reality-ga maalinta lamaanaha kala maqan ay kulmaan. Lamaanaha kala maqan maalinta ay kulmaan waxay ogaanayaan nolosha dhabta ahayd intii ay taleefonka ku wada hadlayeen oo dhan inay khayaali ahayd. U fiirso inta ay isla hadlayaan lamaanayaasha masaafada kala fog ku kala nool ee jacaylka wada haysta, noloshana wada ku midoobay, waxay dareemayaan qalbiyadooda inay wada joogaan, in ay meel ku wada nool yihiin. Qanacsanaan ayay labada dhinacba leeyihiin, samir darnaan ma jirto. Balse maalinta ay ku guulaystaan, waxay isa sugaanba inay is helaan oo ay isku yimaadaan, gebi ahaanba waxay iloobayaan in muddo isku soo samraayeen, muddo inay wada hadlaayeen, oo waxay u noqonaysaa maanta in ay isbarteen oo